Yacni Ibnulqayim wuxuu ka hadlayaa asagoo aad u inkiraayo in qubuurtaa la weyneeyo, qubuurtoo la weyneeyo, asagoo aad u inkiraayo wuxuu yidhahday bal arrinka iska sii daa buu yidhahday. Arrinka dadka wuxuu sii gaarsiiyey buu yidhahday dadkaa baadiyaysan, oo wuxuu la jeedaa a'immada iyo madaxda ayuu la jeedaa. Dadka qubuuriyiinta kuwooda culammada ah iyo kuwooda madaxda u ah shirkiga ugu yeedhay, gaalnimada ugu yeedhay ayuu ka hadlaya. Yacni arrinka wuxuu sii gaarsiiyey buu yidhahday inay dadkii ay u sii jideeyeen qubuurta in loo soo xajito, qubuurtii maada in loo soo xajiyo, iyo waxayna u dejiyeen manaasib. Yacni manaasib marna waxay noqotaa addabaax, gowracyada, marna macna caam oo guud bay noqotaa oo loola jeeda ish alcibaadaat, cibaadooyin ayay u dejiyeen iyo afcaal oo gaar ayay u sameeyeen buu ku yidhahday. Marka sheekha maxshaahidkiisa ma hado. Ibnulqayim kuwaas muxuu ku amray, muxuu ku xukmiyey inay yihiin mushrikiin, sooma? Oo waayo muxuu waqad aala alamru, arrinka wuxuu gaarsiiyey bi haaulaa'i dullaal, kuwaani ee baadiyaysan wuxuu arrinkii uu sii gaarsiiyey. Kadib wuxuu yidhahdeen almushrikiina, ee mushrikiinta ah, wuxuu arrinkii uu sii gaarsiiyey ilaa an sharacuu, ilaa ay jideeyaan ummaddii ay u jideeyeen lilqubuuri, qubuurtii ay u jideeyeen xajan, xaj ay u jideeyeen, bimacnaa in loo soo xajiyo, oo wadacuu lahu, oo waxayna u dejiyeen manaasik, cibaadaat ayayna u dejiyeen, yacni acmaal, acmaashii xajka oo kale in qubuurtii xaji lagu sameeyo. Xataa sannafa bacdu ghulaatihim, ghulaadooda qaarkooda ilaa uu ka qoray fii daalika, arrinkaas uu kaga qoray kitaaban, kitaab uu kaga qoray oo wasamaahu uuna ku magacaabay Manaasiku Xaji Lmashaahid. Insha Allah magaciisu noo sheegi doonaa, waa Ibnu Mufiid, gadaal buu ka sheegi doonaa, oo kitaabka ayuu ka qoray. Yacni dad qaarkiisu ghulaadooda ka mid ah iyo madaxdooda iyo culammadooda ka mid ah iyo kuwa hoggaanka u haya oo ka mid ah ayaa waxay qoreen kitaab, kitaabkaasoo ummadda ay ugu yeerayaan in qubuurtii la weyneeyo, qubuurta loo soo xaji tago, qubuurtii wax loo gowraco, ziyaaraad loo sameeyo, ilaa gayri dalik, sidii xajka loo aadayo kale, acmaashii xajka lagu samaynayo kale in qubuurta xaggooda lagu sameeyo. Midaas ayay marka ay qoreen. Marka wuxuu leeyahay marka mudaahaatan minhu, halkan faqradan inta badan nusqooyinka kuma sugna, mudaahaatan minhu bilqubuuri lilbayt alxaraam, faqrada inta badan, faqradan gaaban nusqooyinka inta badan kuma sugna, laakiin maxaa nusqo wax waaye daabacadda inay kusoo darto ee laga yaaba, laakiin hadalka Ibnulqayim kama mid ma aha. Qaala marka wuxuu yidhahday mudaahaatan xaalay tahay ekaysiin oo minhu xaggii ka ahaada, ekaysiintaasoo bilqubuuri, qubuurtii loo ekaysiinayo, lilbayt alxaraam, gurigii xurmada lahaa oo loo ekaysiinayo. Yacni waxaa la sameeyaa, waa taqaantaa, qubuurtii baa lagu dhawaafaa, waa lagu warwareegtaa. Kacbadana maxaa la sameeyaa? Waa lagu dul wareegtaa, soo maa? Tawaaf baa meeshii taala, ciiddii baa la qabsanayaa, madaxii baa la marsanayaa, jabhadii baa la marsanaya, ilaa gayri dalik. Habeenadaas meeshii la joogo waxaa la samaynaya waxyaalo munkaraad ah oo carabka aan qabanayn ayaa lagu samaynaya. Marka wuxuu ku leeyahay kuwa noocaasi ah arrinkooda oo intaa u gaarsiiyey waa dad mushrikiin oo gaala ah buu ku yidhahay. Qaala wuxuu yidhahay marka walaa yakhfaa, mana qarsoona buu ku yidhahay, anna haadaa, midkaani, yacni arrinkaani la samaynayo, mufaaraqatun, ka tegid inuu yahay oo laga tagay lidiin alislaam, diintii islaamka oo laga tagay inuu arrinkan u yahay, iyo dukhuulun waa u soo qadiray, ay wa dukhuulun, iyo galad inuu yahay fii diini cubaadi alasnaam, asnaamta kuwa caabudaya diintooda in la galay inuu arrinkan uu yahay, arrinkaasi ma qarsoono oo shakli kuma jirto buu ku yidhahay. Bimacnaa wuxuu ku leeyahay dadka qubuurta caabudaya waxay ka tageen ee ka baxeen diintii islaamka ayay ka baxeen. Maxayna galeen buu ku yidhahday fii cubaadi alasnaam, diintii kuwii asnaamta caabudaya diintooda ayay gudagaleen buu ku yidhahday. Marka idan arrinta waa halis, arrinka maada waa arrin halis ah. Marka halkan maxaa kaga cad? Yacni Ibnulqayim calayhi raxmatullah in uu arko kuwan qubuurta caabudaya, qubuurta wax u gowracaya, qubuurta ku dhawaafaya inay yihiin dad diinta islaamka ka baxay oo diinta islaamka aan ku sugnayn ayuu ku tilmaamay, soo maa? Oo haddii diinta islaamka ay ka baxdaan kana gudagaleen inay gudagaleen fii diini cubaadi asnaam, soo hadal iska cad, soo ma?
Ma hadal Maxamed Cabdulwahaab jeeb iska keensada miya? Waa may, Ibnulqayim baa sidaa qaba. Qaala wuxuu le: walaa yakhfa, ma qarsoona arrinka, anna haada kani ee ficilkan oo la samaynayo, qubuurta loo xaj tagaayo, wax lagu samaynayo, cibaadaad lagu samaynayo, inuu yahay mufaaraqatun, tegid oo laga tagay inuu yahay, lidiini lislaam, diinta islaamka oo laga tagay oo laga baxay inuu yahay, iyo dukhuulun, ay wa dukhuulun, iyo galid oo la galay inuu yahay, fii diini cubaadi alasnaam, asnaamta kuwa caabudaya diintooda la galay inuu arrinkaasi uu yahay. Mid ayuu noo cadeeyey. Idan marka hadda korna waan ka soo hadalay dadka qubuurta caabudaya meeqa u kala qaadnay? Laba siif ayaa u kala qaadnay, waa dad laba nooc. Dadka qubuurta caabudaya waa laba bay iskugu jiraan, waan kala saaray. Waxaa dhahay hadday yihiin dad cawaam ah, lianna cawaamta inta badan maxaa ku badan? Jahliga ayaa ku badan. Soo saas soo ma? Jahliga ayaa ku badan. Dad la dhumiyey oo la baadiyeeyey oo waxaa loo qurxiyey aynan arag qof u caddeynayo, u bayaaninayo waxaan inuu shirki yahay, gaalnimo uu yahay aanan ogeyn. Iyo maxaa yeelay ay dadka madaxda iyo hoggaanka u haayo oo ugu yeerayo shirkigii, gaalnimadii iyo qubuurtoo la caabudo ugu yeerayo. Waxaan gaalnimo rasmi mubaasharata aan ku xukminaya kuwa madaxda u ah, kuwa eesh madaxda u ah yaan ka hadlaana. Qubuuri baan ka hadlaanay. Maxaan ka hadlayaa? Alqubuuriyuun, soo ma? Yacni dad qaarkiisa inta badan waxaa iskaga dhex qasmaan lafdu suufiya, lafdu lqubuuriya, soo maa? Idan farq baa u dhexeeya. Lafdu suufiya acam min aysh lafd alqubuuriyiin. Qubuuriyiin markii la leeyahay waxaa loola jeeda kuwa qubuurta un keliya caabuday haddaan fahmanayna. Laakiin lafdu suufiya waa caam, waxaa soo hoosgali kara dadka bidacada ku kooban, dadkii maxali mutasawifiinta oo loo yaqaanay oo zuhaada cubaadi ahaa oo tegey, ma fahmin, ilaa kayri dalik, kuwaas ayaa soo hoosgalaya. Laakiin lafdu lqubuuriyiin markii la waa kuwa waaye, waa kuwa is caabuda qubuurta caabuda wey, waa kuwa caabuda qubuurta caabuda. Marka wuxuu leeyahay marka dadkaas madaxda iyo hoggaanka u ah kuwaas waa gaalo, waa mushrikiin, waa mulxidiin, waa qawaaqiin, kuwa halkaa laga. Laakiin maxaa naanay kuwan juhalada ah ee cawaamta ah? Lianna cawaamta sida waa iska raacato wey, waa atbaac, waa dad wax iska raaca wey, waayo cilmi aqoonna ma laha. Idan marka haddii meeshii ay ku nool yihiin, xeendaalka ay ku nool yihiin ama magaalada ay ku nool yihiin, ay culama ay u yaqaanaan qolada qubuuriyiinta, ayaga ay ku badan, ayaga ay haastaan, culamada waxay u yaqaanaan kuwa qubuuriyiinta bay culamo ay bas u yaqaanaan, culamo kale ma garanayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu leeyahay: fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Markuu dad wax garanaya ma aha, cilmi iyo aqoon cilmina ma laha. Culamo haddii la sheegana, maadaama uu ku badan yahay kuwaani quburiyiinta ay ku badan yihiin, ay qaarkii ay u malaya inay culamo ay yihiin, xabadaysa u kala cadaan. Marka kuwaana waxa ay u sheegaan ayay iska qaataan. Soo saas soo ma? Wixii un loo sheegay ayay iska qaataan. Kuwa noocaasi ah xujaa lagu oogaya, xujadaa lagu oogayaa, waa loo caddaynayaa, waa loo bayaaninaya: war ficilkan aad samaynaysaa waa shirki, waa gaalnimo, dadkaani ayaga ayaa mushrikiin ah, ayaga ayaa dhunsan, ayaa mulxidiin ah, waxay idinku yeereen waa gaalnimo wey. Ma fahmino? Waa loo cadday, waa loo bayaaninaya. Qofkii markaa ka soo laabto oo ka soo dhexbaxo, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waa Alla mahadiisii inaan loogu mahadceliyo, ahlan wasahlan, waa la soo dhawey. Hadduu laakiin, maxaa la yidhahdaa, uu madax adkaado oo wixiisii sii wato, shirkigiisii sii wato oo hore ugu sii sugnaado, markaa maxaan ku xukminaynaa? Inuu yahay mushrik inuu yahay. Haddaan oranayna maxaan ku xukminaya? Mushrik. Limaada? Hanuun waa u caddaaday. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: waman yushaaqiq arasuul min bacdi ma tabayana lahu lhuda, soma? Min bacdi ma tabayana lahu lhuda. Ninkan maxaa u caddaaday? Hanuunkii waa u caddaaday, soo ma? Waa loo cadday waxaan inuu shirkii gaalnimo uu yahay, laakiin asiga ayaa sii daayay uu sii watay. Ida istamara, hadduu sii wato oo wixii sii daayay uu ku sii sugnaado, waxaan ku xukminaynaa inuu asigana gaal yahay, mushrik yahay ayaan ku xukminaynaa. Marka sidaasi waa in loo fahmaa. Qaala marka wuxuu yidhi: wahada kale alladii kaasoo dakarahu uu sheegay Ibnulqayim, Ibnulqayim uu sheegay, rajulun waa nin wey buu yidhaah oo min almusanifiin, oo kuwa waxa qora ka mid ah, oo yuqaalu lahu, oo la dhahaayo Ibnulmufiid, Ibnulmufiid la yidhaah. Faqad ra'ayta, waad aragtay, maa qaala fiihi, wuxuu yidhahday dhexdiisa, bicaynihi, laftiisa wuxuu ka yidhaahday ayaad aragtay. Fakayfa, sidee baa marka, yunkiru, ugu inkiraya midka mulxidka ah, takfiira almucayan, mid la yaqaana gaalaysiintii sidee buu u inkirayaa? Wa ama kalaamu saa'ira atbaaci ala'imma, Oo fi takfiiri, gaalaysiinta ku saabsan, fanadkuru, waan sheegaynaa, minhu xaggiisa, qaliilan, wax yar baan ka sheegaynaa, oo min kaiir, in badan xaggu oo ka ahaaday. Yani wuxuu ku leeyay: wahada kale alladii kaasoo dakarahu uu sheegay Ibnul Qayim, Ibnulqayim uu sheegay, rajulun, waa nin wey. Bimacnaa wuxuu ka hadlayaa ninkaa qoray kitaabkani Manaasiku Xaji Lmashaahid, qofka qoray ayuu kuu sheegaya sheekha. Yani ninkaa uu sheekha uu sheegay waa rajulun, waa nin buu ku leeyahay, oo min almusanifiin, oo kuwa wax qora ka mid ah wey, yuqaalu lahu, oona lagu magacaabo oo la yidhaahda Ibnu Lmufiid. Ibnulmufiid waxaa waaye kaana raafidiya, wuxuu ahaa nin raafidi ah, mulxid ah ayuu ahaa. Kaana yadcu nnaas ilaa tacdiimi alqubuur, dadku wuxuu ugu yeeri jiray ee qubuurtii la weyneeyo, qubuurtii lagu dhawaafo, wax lagu gowraco. Marka ninkii Ibnu Mufiid oo la xukun ah ficilkiisoo kale, ninkii asiga ugu yeero qabriga in la caabudo, qabriga lagu dhawaafo, qabriga wax lagu gowraco, ninkii asigana dadka ugu yeera, maxaan leenahay? Asigana eesh? Waa gaal, waa mulxid, waa mushrik. Haddaan fahminayna waa midaas. Qaala wuxuu leeyahay: faqad ra'ayta, waad aragtay buu ku yidhahday ninka kitaabka akrinaayo, waad aragtay buu ku yidhahday, maa qaala fiihi, wuxuu yidhahday Ibnulqayim ninkan dhexdiisa, wuxuu ku yidhahday bicaynihi, laftiisa wuxuu ku yidhahday, waad aragtay. Muxuu ku tilmaamay? Haadihi eesh? Walaa yakfa ana hada mufaaraqatun lidiin alislaam iyo wadukhuulun fii diini cubaadi alasnaam, soo ma? Muxuu ku xukmiyey? Ficilkaasoo la sameynaya inay gaalnimo ay tahay, diinta islaamka oo laga baxay. Marka asiga naftirkiisa Ibnulqayim wuxuu ku leeyahay, yani Maxamed Cabdillahi wuxuu ku leeyahay Ibnulqayim naftirkiisa hadalkiisa waad aragtayo, oo ninkan wuxuu ku yidhahday ee wuxuu ku xukmiyey gaalnimo ayuu ku xukmiyey, ee hadalka bilaabkiisa ayaa u daliil aho, ayaa shaahid u ah. Waqad aala alamru bihaulaai dullaal, muxuu yidhahday? Almushrikiin, soo ma? Marka midaas ayuu ula jeedaa. Marka wuxuu leeyahay.